Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaanka islaamka inugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobatuu oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye qaar, qaarna aabahood waan kala tagnay. Laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaay iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lii dhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin, dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanaya, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanaya. Sal calaa sayidina Maxamed. Ayaan gargaar u baahanahay. Gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii la iigeey wuxuu dhahay fiistarbiina sameysaa loo baahanahay. Fiistarbiina ma awooday lacag aan ku samaysto. Ilmihii iyo Xamaraan u socdaa. Ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma shidi karo, waxba ma haysti. Masaakiin iyadoo marka hore ilmaheed u xamaalinayso, maamo laamigaas fadhida oo jaad gadaysa ahay. Jaadkaasaan biilka maalin uga soo helay, maalinaa u waani jira. Intaasaan kusoo ilmo korsaday. Qaar waa agoon, qaar aabood waan kala tagnay. Intaas inaad i caawisiina iniga baahanahay. Walaalihii muslimka meel kasta ay joogaana gargaar ayaan u baahanay. Maama ahay, isoo kaalmeeya, ii gargaara. Intii muslim meel kasta ay joogto, ummadani Maxamed ah, inaad ii gargaartiin oo ii kaalmaysiin ayaa inaga rabaa. Inigaa codsigaas inii soo dhiibtay. Weligay codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay. Allah subxaana qaadirka ahaa ayaan wax weydiisanaya. Allah ka sokoona, walaalahay, inaad ii gargaartiin.
Ilaahayna ha u toobad keento, hooyadeedna cafi ha weydiisato, lugaheeda ha dhunkato. Lacagta iyo waxaa sheegaysana waxba kama jiraan, waa been. Hooyadeed bay dhibaataysay. Naagta waxay moodaysaa inay saa u noolaanayso nolosheeda oo ninka saa wada wadanayso, saa u faraxsanaanayso, meelaha ka heeseysiiso, laakiin qabri bay gelaysaa, qabri bay gelaysaa, aakhiro wayna dhimanaysaa. Waalidkana sax iyo khalad, hooyada hadday hooyada macal tahay, hooyada ugu xun adduunka ee jidka seexataa, xaq bay kugu leedahay. Anigu waxaan arkay naag soo muslintay oo ee hooyad gaalo tahay. Wallaahi hooyada u timaadaa, guri ka hagaajisaa oo banaanka u saartaa oo wadaa. Waaba hooyo Soomaali oo macaan oo ku dhashay oo haddii
Shaashada noo garaaca, please.
Iyo haddii kaleba waa hooyo
Shaashada garaaca, waa soo qaba lahay dadka saaran ee ku socda.
Oo kula dhiiga. Marka waxaan leeyahay naagtaas sax iyo khaladba waxba is oohine, hooyada Ilaahayna u toobadkeen. Reer family fiicanna way ka dhalatay, dad fiicanna way ka dhalatay, Rasmi Rays qabiil fiicanna way ka dhalatay. Dadka ha
Aada weyn ku soco, abaay simanay.
Ani weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know.
Fiiri, Weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda, shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta, abaayo.
I know.
Ani shalay tuura, ilmahaygana tuura ma rabo.
I know, xabiibti. Oh, you make me cry, wallahi. Abay, don't.
Islaamkaana hadda 2600-aa ku daawanaysa. Gabadhan masaakiinta ka leexda, please. Wallaahi hooyo gabadheeda og intaas oo maanta ee haysato caan ah inay meel u soo fadhiisata aaday xanuun u taha, wallaahi bilaah. Marka qalbiga Ilaah.
Abay, Waa kugu soo darsanaa, xabiibti. Follow back isoo dheh. Okay?
Sorry, sorry, sorry.
It's okay, xabiibti. We all been there. We all been there, xabiibti. We all been there. Okay?
Qofka aqli qabo wuu dareemaa, qofka aqli qabo wuu dareemaa.
Aniga nolosha waxaan Nolosha
Sorry abaa, sorry.
Suga aamusan.
Maanta hooyaday haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee ku ogeed haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa? Hooyadaa markii la dhaho, markii gabadhaada, hooyaday markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askariga ka ahayd ay ku jirta xabsiga, maxay markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahey uga dhunto ay soo korsadaan. Hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahda hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo. Waxyaalo badanaa jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaa.
Waxaan ligu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaas dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay? Aabahay imuu soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi. Gabar yar iyadoo shal la tuuraahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydaan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baaha usoo gasho ma joogto. Walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay, walaal.
Haddadan war isma qariyo. Inta la isoo waca waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siibay inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la idhahay rasmi ku ceebee, ma kala weynaatay noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray? Ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gadatay? Ma sharaftaydi waxaas ku samaysay? Wallahi waan qaadan waay, walaal. TikTok hadda soo gala kow idinka iga hor imaateen, waa iska soo qabsaday.
Maya, anakana wallaahi maana anigana kumaana ceenin, hooyana maana ceenin. Dadka waxaan dhehayna maadaama dadka inta lasoo saaro wixii dhaco ee barnaamijka dadka la socdaan.
Lagu yiri maamada korkeeda firir yaroo ku jiro oo maanta wax dhib ku haya aan lahayn, ma ogi wax kale ma qabta. Gacantana xilliga lagu qabtaa lagaa saarayaa. Waxaa loo sameeyey, maxaa la dhahaa, isheeg, waxaan la daliigay gacanta aa loo sameeyey. Waxaa lagu yiri daliigaas la samee markaa takhtarka aad Nairobi ku laabanaysid, Xamar ku laabanaysid. Takhtarka wuxuu yiri ii soo celi. Haye, waa ani hooyadii waa anbabixi. Hooyadeeda waxay degan tahay Gaaris, hooyadii dhashaa joogtaa oo Gaaris degan, ma fahanteen? Hooyo waxay igu tiraahdaa maadaama bil kula joogo oo takhtarka aa igeyso waqti kula qaatay, hooyaday iyo anbabixi, ma fahanteen? Hooyaday waxaan u anbabixiyey hooyadeed, waan u adeegay ayeeday iyo habaryartay iyo wixii dadkii meesha joogay. Hooyo way anbabaxday habeennimo, waan haya videoyadii, diyaarad baan saaray. Adi waxaan umaleynaa 3 bil ka hore ee xilligan hooyo anbabixiyey aan u anbabixiyey magaalada Gaarisa ee ayeeday deganta, ayeeday isla joogeen, nabaday qabeen. Ani arrin kale isoo gashay, arrintiiba adi waa iska dareemi kartan, wax familia iska jiraa. Arrintiiba ii suurtogeli weys, anu waa iska soo baxay, Jigjigan hadda joogaa. Hooyaday Nairobi imaatay. Nairobi markay imaatay anuu sharci ma haysanin inaan haddaan baasboorkayga qaatay, waan soo bixi, waa imaan rab. Intaan soo bixin nooligeeda lacagteeda waa isku dul saaray, waa la isoo wacay. Arrimo badan oo family oo maanta inta aan ka sheegi karna abaa horta jirta, walaalayaalo.
I understand.
Waxaa jirta wax public la keeno.
No, I
Wax public maanta nin i qaba ma ahan, saara u cayn karo hooyaday. Gabar ila dhalatana ma ahan, naag saaxiibtayna ma ahan, waa waalidkaygii, waalidkii ani i dhashay waay. Hooyadii anuu 3 bilood jiro ayay aabbahay kala tageen, walaalo, way i dhigtay. Waxaa isoo korsatay ayeydii. Aabe ma arkin jaceylkiisa, hooyo jaceylkeeda ma arkin, keligiiyaa soo koray, waan soo rafaaday. Nairobidaas maanta ani aan dukaanka ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaqaalaan kasoo noqday, waan kasoo rafaaday, banaan baan kasoo seexday. Xaaladayda Ilaahay baa ogaa. Hooyadii aabbahay way taagnaayeen maalintaas ayada ahayd waxa ani aamirayay.
Si fiican.
Hadda hooyaday ilmahan waaweyn ay leedahay, aniga ilmaha wax la-aan waxaa laygu siiyo oo wada qaangaarkay aniga igu soo wada xigay. Aniga maanta naagtan weyne intan la ilmihii igu wada xigay ee qaarna la qabo, qaarna waxbarasho ku jira waaweyn, wax lacagtay hooyadii u tuqsanayso ee ani iga weyse ma jirto, walaalayaal. Walaaladeed waxay ka weysan ma jirto. Dadka social media ku jiro way iska dhib badan yihiin. Dad badan anaga ani xifaaltan i dhexyaalaa hooyaday, maadaama ani arrin familana dhexyaalana, dad baa naga faa'iidaystay oo hooyaday ii soo maray. Marnabana ani hooyaday uma malaynayn in la ii soo maray, laakiin way dhacday. Hadday dhacday, maxaan sameeyaa? Ma hooyaday un abtiri oo cunugayga xoog la iiga haysto, iga dacdaraysan oo laiga dila aan soo xaday. 2 sano ii baray dhantaa inta ani aan shaqaysanayo, noloshayda aan wato. Intaasna wax aan familkayga taray, wax aan maanta ii beri ka sheekeyn kara maahan. Ka badanna way iga mudan yihiin. Hadda xajka dhabarkayga ku geeya hataa ayagoona i korsanin, haddana ma gudi karin abaalkooda. Laakiin hooyada oo gabar yar oo kula challenge garaynayso oo dadka isku dhacsantihiin, intii loo tago la leeyahay anagaa waxaa rabta kuu sameynayna, rasmi noo ceebee. Anuu maanta xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay. Intaba waxaa og dadka ana i dhalay, dadka shicibka badanaa qaar ma ogo. Soo waalidkaygaa laga heli karaa xumaantayda iyo wanaagayga. Qofkii wanaagayga raadinayana waalidkaygu ka baran karaa, xumaantayda qofka raadinayana waalidkaygu ka baran karaa. Laakiin waalidkayga anoo wanaajinayo hadduu xumaan iigu bedelay ee ani hooyaday intay lambarkeeda soo dul saartay ee leedahay hala i caawiyo, ilmaan korsanaya, gabar la furo, waa dareemi kartaa. Hooyadii maanta gabar maahan, waa qof weyn, waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweynaha la dhaw, nin Habar Gidro la garanaa, wuu biishaa. Videogaas wuu daawanay adeer Liibaan Xamar uu joogaa, labadiis cunug ee u hayso hooyaday wuu biishaa. Saddexda agoomaha waa dad waaweyn oo kore. Wiilka wuxuu la joogaa eedooyinkiis, labada gabdhoodaa la joogto. Labada gabdhood hal waa la qabaa, guriga hooyadii ayaa lagu qabaa, halna waxay barataa. Maanta ilmaha hooyada koris ooga baahan hooyadii waayo. Anigoo 3 bilood ee hooyadii i tuurtay, kuwa maanta 20 iyo dhowr sano jiro andaad iga yiriiraane waxay leeyihin, waxay leedahay hooyo korsi iiga baahan yihiin, haligu caawiyo. Anigoo 3 bilood ee hooyadii i tuurtay, kuwa maanta 20 iyo dhowr sano jiro andaad iga yiriiraane waxay leeyihin, waxay leedahay hooyo korsi iiga baahan yihiin, haligu caawiyo. Waxaasoo qalad maahan oo weliba cadowgaaga leeyihiin saas dheh. Qoraalka horena hooyaa laga soo qoray warkaas oo lagu yiri adi noo waran aan qorna, wixii been aan ku dareena waa laga qoray, waa hooyaday qora videogan hooyaday laga duubay.
Hooyada social media kuma jirto.
Ku weydiina abaayo, hooyo ma weydiista, ma dhahdo hooyo waxaan maxaa kugu kalifa, ma dhahdo?
Abaay, ma weydiinin. Abtiyaalaa wacay, abtigayaa wacay. Aniga waxaan warka idinka maanta idin soo gaaray, warkan ilaa iyo 2 weeks u socday, ma fahantay? 2 weeks ayay arrinta family ahaan anagana u dhex socotay, abaaya. 2 weeks kaas waan wada hadlaynay, arrinaan dhex taalay. Hooyo abtiyaalaha celinayeen oo dinayeen. Aniga wixii laiga baahnaa oo la isaare meeshay yaaleen, waa la kala baxayay. Hooyo magaaladii loo celinaya, maadaama Nairobi anoo maqan imaatay, anoo Jigjiga ku maqan oo Mawlid israacnay iyo tiyara Jigjiga aadna baasboora kasoo qaadanay. Dukaan alay meel uma safri karo, sharci ma haysanin. Qaxootiga fare qaxootigaan ku dhex jiraa, aan ku jiraa kibaandhihii Kenya wuu iisoo bixi waayey. Mawlid baa igu yiraahda waxaan kusoo jaraya baasboor Ethiopian. Mawlid baa kaxeeyey Ethiopiaankii. Wax hal maalin 2 maalin aa ku helaysa maahan, waa wax bil qaadatay, bil bay iga qaadatay. Haddadan inta ani aan Jigjiga joogo, hooyadayna 2 bil bay familkeeda ku maqneed. Ani bil ila joogtay, 2 bilna familka hooyaday ku maqneed. Anaa anbabixiyey hooyaday oo maqan oo anaga wax famili naga dhexeeya naga dhex dhacay ba ani soo tagay. Walaal, halkan baa imid. Hooyaday way soo baxday, waa imaatay Nairobi. Ee Nairobi maanta xaaladihii way qasmeen. Si family aan xalinayay ani edaday hooyo abti abtiyaa hooyo la hadlay. Xajkuu aadayay, wuxuu ku yidhahda, "Farxiyoy, xajkaa aadaya, waan soo laabanayaa. Maba hadda maku amba bixiyaa?" Maya, saaxiibtay aan waqti la qaadanaya, gabar saaxiibteeda degan, markaa soo laabata nushkeen ahaato. Abti wuu soo laabtay, saaxiibtay aabaheedaa dhintay. Markaan la duugo, yacni aan gogolaab kala sameeya baan baxayaa. Ani waa wacay hooyo, telefoon way iga qaban weyse. Saaxiibteedaan wacay, "Habarirey, arrintaas iyo arrintaas." Hooyo way soo laabatay, nooligii lacagtii wixii aan diyaarinaya. "Habarirey, hooyada halkan bay oynaysaa, waxay dhahday weligeyba 10 shilin igumay tarin." Qalbigii wadnaha i xanuunay, qalbigii iyo wadnaha wuxuu ii xanuunay. Maxaa kaa galay? Aniga hooyaday biilanayay, aniga hooyaday keensaday, aniga hooyaday daaweystay, hooyaday dirsaday, hooyaday u dirsaday. Xaalado yaroo family oo xalsamayo dee wax ka weynba way soo dhex mareen familkeene. Haddana aniga ayada naga dhexeeyey iyo familkeena ayay intay dadka saaxiibadeed u tagtay igu ceebeysay, igu ceebeysay. Waan iska aamus. Waalidkayga waa abtigayaan u dacwooday. Abti aamus buu igu dhahay, "Hooyo anaa dirayaa, adigana waxaa qaban kartid qabo, anaa kusoo wici, arrinta halkaa ku xir." Haye, maantadan ani waxaa ka war helan qoraalkaas lasoo dhigay oo laleeyahay Rasmi way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin, baasboor bay Itoobiya ka doonatay, hooyadeed habeen madow guriga ka saartay, alaabtii hooyadeed bay gabar ugu dhiibtay. Wakaas anoo qoraalkii la oynayo oo silacsan, abtiga ila hadlayo. Abtiga intuu ila hadlayo codkiisa intaa idinka dhegeysiin karaa. Abtiga intuu ani ila hadlayay ayay lasoo dhigay videoga hooyaday oo uu igu leeyahay, waxay igu tiraahda videoga anaa duubay, snapkaygaan dhigay, oo ani aan ku leeyahay hooyaday macaan baa snapkeeda see looga qaadanayaa. Uu abtigay cod iisoo duubay. Abti intaan kula hadlaya videoga waa lasoo dhigay. Hooyo way u dirta ninkii, waa Somali Star. Hooyaday ma Somali Star taqaanaa? Waa may cadowgaaga kuusoo maraya. Hooyaday iisoo maray marnabana ani hooyaday uma malaynayn in la iisoo maray, laakiin way dhacday. Hadday dhacday maxaan sameeyaa? Ma hooyaday u abtiriyaa intaan meel u fariisto?
Marka waxaan ku weydiinayaa
Please, ani Soomaali Maxamed waxaa ka codsanaya hooyo.
Maya, Rasmiya, waa dareemi karnaa waxyaalo badan oo ka hadli karin, waxyaalo badan oo aadan ka hadli karinna way jiraan.
Iweydii abaayo.
Horta qofka aniga hadda midda aan kuu soo saarnay xumaan ma ahayn. Dadka waxaa dhehaynay bal arrinka siduu u jiro hana loo sharaxo. Adigiina hadda waxaa tiri waxyaalo bareefad way jiraan qof walba oo aan laga hadli karin, hooyadaana maada ka sugaynin. So aad iyo aadaanu u mahadsan tahay. Insha Allah hooyana hadda weeba dhacda wixii way dhacda.
Wiilka Somali Star la dhahayo, Wiilka Somali Star la dhahayo oo soo dhigay qoraalada oo leh maxaa la dhihi jiray, waxay tiraahdaa ani ilmahayga Hawiye laguma dhaxaynayo, Rasmi way tahriibirta, baasbooray qaadata, Maraykan ujeeda.
Ha.
Anu hoto saaxiibaday dhan Nairobi aan wada joognaa wada bixin. Haddaan baxayo mar hore aan bixi lahaa. Waxaan u bixi waayay owlaadaydaas cid aan uga tago ayaan la'aa. Naag walbo saaxiibaday hooyadeed ama walaalaheed baa garab taagnaayeen, ma fahanteen? Anu keligay baan nahay walaal, gablan waxa ma dhaamo, ma fahanteen?
Ayaanaaba sheegaysaba waa sax ilmaheeda wanaagsan ya.
Haddana
Horta Rasmiya, barasho wanaagsan. Ayaa Xasan Qaasina lay dhahaa.
Aniga ilmahayga meel
Ani sug aan wax kuu sheego, okay? Aniga sheekadaadan markii aan maqlay, anoo adig ku aqoonin, hooyada aqoonin, waxba aqoonin, bahasha hoosay ka qurunsantaan ku iri gabadha aan ku aqalanahay ani, because waxyaalo badan oo waxaa jiro dhaco oo familka oo aad leedahay yaad maanta uga dacwootahay, la dhimo ama isdil. Okay, it's okay inaa oyso xabiibti.
Qofna uguma dacwoon kartid meel aan
It's okay inaa oyso xabiibti. Anigaan kula hadlaya kuu sheegaa xoogaa yar, aniga aan kaaga hadlo.
Anigan social media markaan soo galaayay, hooyaday waxay tiri, "Haddaadan ka bixin, anaa meesha la igugu tuugsanaa." Okay.
Sax.
Qofna uma sheegin maanta kahor, laakiin taadaanayti waxyaalaha yaallaa kusha sumcaddan kaa dilaya tiri. Ballan waar ani waa kuu sheer garaynaa, doolarka ugu horreeya waa dhiibaa, magaca aabbahay iyo hantidiisii iyo wixiisii oo dhan iyo dadkaaga iyo kullina anaa soo sheegayan ku yiri inay gaajo ku heenin. Waxa sumcadeyda ku daba dhigay maxay tahay? Ummaddaas i jecel maa ii diidantahan ku yiri. Marka dadkii ani i caynayay maan iska celiyaa mase hooyaday yaa la dagaashaa? Ii sheeg. Marka ani I can understand about situation.
Inaa la dagaasho ma garanaysid waalidka hadduu Geeska hayo.
Xabiibti, is okay inaa oyso because aniga waxaan kula Ayaa runay sheegtaa, waxbay sheegtaa, 10%aan sheegay, 90-kan qarinaya ka badan.
Waan gartay.
Okay, Marka inaad waxaa waa hooyo waxaa jirta, xabiibti, adigoo empty ah oo homeless ah iyada ku raaxaysanayso ood isleedahay yaa ku dhalay, yaa kaa naxaya.
Waan gartay.
And you feel empty, disappointed aad dareemay. Xitaa shaki waxaa kaa galaayo Galmudug iyo anigoo kale "I love you" markaa ku dhahna, xitaa inaa shakisidoo dhahday
Waan gartay.